Munaasabaddan waxaa goobjoog ka ah madax ka socotay qaybaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, oday dhaqameed kala duwan iyo hoggaanka sare ee Bangiga Amal oo 25 sano jirsaday. Guddoomiyaha guud ee Bangiga Amal, Doctor Siciid Cali Shire, ayaa soo qaatay dadaaladii laga soo maray aasaaskii Amal iyo caqabadihii kala duwanaa ee laga soo gudbay.
25 sano shirkaddu inay gaarto waa milestone mudan dhab ahaantii in loo dabaaldego. Fahankayga, ujeeddada dabaaldegu ma aha damaashaad ee anigu waxaan ku fasiray reflection, dib u milicsi, in dib loo fiiriyo waddadii dheerayd ee 25-kaa sano ay soo martay xawaaladda Amal Express, duruufihii ay ka soo gudubtay, caqabadihii ay ka soo tallaabsatay, waxtarkii iyo waxqabadkii ay ku soo kordhisay bulshada Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Bangiga Puntland, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo oday dhaqameedkii ka soo qayb galay xafladdani ayaa bogaadiyey horumarrada iyo dadaalka Bangiga Amal uu gaaray muddadii uu jiray.
Muhiimadda waxa weeye 25-kaas sano ee Amal Bank la xusaayo caawa, waxaan leenahay hambalyo. Waa adeeg bulsho oo runtii loo baahnaa wakhtigii dowladdii dhexe ay dhacday. Waxaa ka mid ah airlinada, isgaarsiinta, bunuugta ama xawaaladaha. Runtii waxaan leenahay dhammaan waa adeeg bulsho oo loo baahnaa.
Saan wada dareemayno, shirkadda Amal waxay ka mid tahay shirkadaha hormuudka ka ahaa inay noqdaan daneeyayaasha ee aanay noqon danaystayaasha. Waxay ka soo qayb qaateen inay xal u helaan ay ummadda Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay iskugu gudbiyaan fariimaha lacagaha iyo lacagaha ay isu dirayaan intaba. Waxay qayb ka ahayd inay garab istaagto bulshadeeda.
Waxaan leenahay hawshiina halkaa kasii kordhiya, waa idiin ducaynaynaa. Marna waa shaqaynayno, shaqo wanaagsan baan kula shaqaynaynay, haddeerna waa ducaynaynaa weeye, waa ducaynaynaa. Allaha barakeeyo shirkadda. Waktigii waxaa halka laga sugalay 2 minut baa leedahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadiina, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa xusay in loo baahan yahay kobaca bangiyada, dowladduna ay diyaar u tahay fududaynta sharciyada bangiyada iyo wixii looga baahdo.
Xawaaladda Amal ama Amal Group wax badan oo waxtar leh oo adeegyo bulsho ah bay halkan caawa ka sheegeen, oo horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo ay halkan ay ka soo bandhigeen. Annagana ka dowlad ahaan wayna kala shaqeynaynaa, waydna daagalaynaa hadday tahay dhinaca wacyigelinta iyo wixii kale ee tasiilaada ee ay u baahataan.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.